Daawadayaal, qaybtan oo qaybta afraad wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda barnaamijkeena dhacdooyinka caalamka way ka gaan dunida oo dhan. Daawashana qiimaha leh, wararkii ugu dambeeyey xiisaha badnaa ayaad maqli doontaan. Aan ku bilaabo sarkan ugu horeysiiyo 30-kii bisha weeye, wadamo badan oo Yuruba oo Spain ay kamid tahay iyo xaalad degdega ku dhawaaqay kadib markii ay sii badatay ayaa layidhi koronto la-aanta, islamarkaana ay dhaqdhaqaaqyo dhinaca amniga ah oo laga baqayo in ay boob halkaasi ka dhasho uu sii bato. Bilayska ayaa gorsi horisay bilaabay roondo inay sameeyaan dheeri ah. Amniga wadanka oo dhan ayaa khalkhal galay kadib madow isqabsaday. Waxaa la sheegay ilaa 30,000 oo ciidamada amniga inay la wareegeen magaalooyinka. Dalka Portugal ayaa sidoo kale kamid ah wadamada sida aadka u baan ee koronto la-aantu usii saameysay maalintii saddexaad. Malaayiin qof ayaa isticmaalay shumacyo iyo nalalka dabka kaydiya si ay ilaysya uga shitaan guryahooda. Khudbad laga sii daayay telefishinka ayuu ra-iisul wasaaraha wadankaasi Pedro Sanchez ku sheegay in kala badh awoodii korontada Spain hadda dib loo soo celiyey 12 saacadood kadib markii ay korontadu ka tagtay. Khubarada farsamada ayaa sheegay inay rumaysan yihiin in xidhiiryaha korontada u dhexeeya Faransiiska iyo Isbaaniya uu ahaa halka fashilka uu ka yimid, laakiin ra-iisul wasaaraha Isbaaniya Pedro Sanchez wuxuu sheegay inaysan jirin sabab macquula oo loo aaneyn karo wixii dhacay, wuxuuna sheegay mas-uuliyad darro. Magaalada caasimadda ee Madrid dadku waxay ku farxeen oo sacabtumeen markii nalka dhismayaasha ay qaarkood dib u shidmeen. Safafyada loogu jiro mashiinada lacagta laga qaato ayaa waxaa saameyn ku yeeshay koronto la-aanta, waxaana jira warar sheegay in qaar kamid a kaalmaha shidaalka ay xidhmeen kadib markii korontadu ay go'day. Markii shaacu madoobaaday ee layrku tegay ee Madrid, rakaabka metrada waa tareenka ayaa galay xaalad jahawareer iyo argagaxa. Mid kamid a dadka deegaanka Sera ee Jafafiki ayaa sharaxday dareenka jahawareerka ee dhulka hoostiisa markii nalalka ay tageen, halka marna istaanka tareenka ee Madrid uu iswada istaagay. Go-idda korontada ayaa sidoo kale sababtay in tiro dad ah ay ku xayirmaan wiishashka dhismayaasha ay ku jireen. Shaqaalaha gurmadka ayaa loogu yeedhay ilaa iyo 286 dhismo si ay u soo daayaan dad ku godoonsanaa wiishashka gudaha gobolka Madrid. Madaxda dowlad goboleedka loo yaqaano Isabel Díaz ayaa sheegay in telefishinka Antena in uu arkay dhacdooyin argagax leh oo la yaab leh oo dadku khalkhal aad u weyn ay dareemeen. Warbixinihii ugu horreeyay ku saabsan koronto la-aanta ayaa bilaabmay duhurkii Isniintii, waxaana saameynta arrintani si degdeg usii korodhay gelinkii dambe. Markii ay caddaatay baaxadda qalalaasaha, dadka degan magaalada caasimadda ee Madrid ayaa lagu wargeliyey inay guryahooda iska joogaan kana fogaadaan wadooyinka, aysanna la xidhiidhin adeegyada gurmadka degdega haddii aysan xaalad degdega haysanin, maadaama dadka xaaladda degdega keliya loo shaqeynayo ee masiibooyinka waaweyn haysta. Waa tirbeelka wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda dabashana qiimaha badan gaan ka gaan dunida oo dhan. Haddaba arrimaha la yaab kale waxaa weeye awoowayaashii tuugta ahaa kiiskoodii ayaa lagu dhageystay dalka Faransiiska. Sheeko waa sheeko la yaab leh. Gabadha loo yaqaano Kim Kardashian, gabadha caanka aktarada ah ee markaasi sida weyn loo yaqaanay, ayaa sanadkii 2016-kii waxaa laga dafay oo laga dhacay alaab qiimaheedu uu yahay $10 milyan oo ay xidhneed dahab, ay xidhneed dahab unbaa la dhihi karaa, diamond ayuu u badnaa, laakiin macnaha waxaan dumarku isku qurxiyaan alaabta ay xidhneed 10 milyan. Laakiinse ayaa ka dhacay laba oday ayaa ka dhacay, oo mid la yidhahdo Yonis Abbas oo 68 jir hadeerto, waa nin 80-kii sii gelaya, da'dii 80-ka iyo hadeerto 81 jir hadeer weeye, iyo weliba nin kale oo isagana loo yaqaanay Omar Kaicha oo isaguna isku da ay ahaayeen. Nimankan ayaase la ogaaday inay dhowr jeer wax dhaceen. Labadan oday ee bahasha alaabta markay ay dhaceen gebi ahaanba waxa ay isku dayeen, gaar ahaan Cabaas ayaa isku dayay inuu ku baxsado baaskiil, baaskiilkii ayaana la dhacay, ila waa nin oday. Dabeedna waa la qabtay. Ugu dambeyntii haweeneyda lafteeda ayaa meesha la keenay, waxayna sheegtay in ay gebi ahaanba argagixi ay maalintaasi la noolayd ay ilaa iyo haddeerto ay weli sii dareemaysa qaabkii loola dhaqmay. Cabaas laakiinse wuxuu sheegay in ay arrintaasi u geysay maadaama uu macaan qabay, dhaqaalana uusan haysan, sidaa daraaddeedna uu doonayay inuu arrintaas u sameeyo. Bishii Oktoobar 2016-kii, markii Kim Kardashian ay ku sugnayd Faransiiska magaalada caasimadda Paris oo ay ka qayb galaysay bandhig Paris Fashion Week loo yaqaano oo fashionka alaabtan waxaan isqurxinta waxaas ahayd, ninkeedii markaasi qabay, ninkay kala tageen weeye, ee rapperka loo yaqaano Kanye West, isaguna wuxuu saarnaa masraxa New York. Halkaas ayuuna wuxuu ku hayay barnaamij markaasi heesa ah oo kumanaan iyo kumanaan kun oo qof ay daawanayeen. Kadibna telefoonka naagtiisa ayaa lagu soo celceliyey, siday wararku ay sheegayaan, oo macnaheedu ay tahay in xaalad degdeg ay jiraan, maadaama dalka Maraykanka laga aqoon qofka telefoonka in lagu soo celceliyo haddaysan arrintu ahayn arrin degdega. Markii uu telefoonka uu qabtay ama uu ogaadayna, masraxa ayuu ka digay iyadoo dad badan ay daawanayaan. Laba jeer oo kalena wuxuu baajiyey arrintaasi kadib markii loo sheegay xaaskiisa in la jiijiiday, alaab aad u badan laga dhacay. Si kastaba ha noqotee, arrintan ayaa waxay noqotay mid kamid a maadaha ugu waaweyn. Odayaal tuuga ah baa la yidhi, weliba waxay yidhi awowayaashii tuugta ahaa, awowayaashii weliba boobayaasha ahaa, grandpas robberies bay u bixiyeen maadaama laba nin yihiin. Tirbeerka warka waxaa dhinaca diblomaasiyadda hooshana qiimaha badan, 65,000 oo caruur ah oo reer Falastiina Waxa ay gebi ahaanba u baahan yihiin cusbitaal degdega kadib markii macaluul soo food saartay, halka 1.1 1,100,000 oo kalena ay gebi ahaanba ay maalin walba ay wajahayaan gaajo, macnaheeduna ay tahay inay hal waqti dirqi wax ku cunaan ama aysan dheeli helin cunto ay afka geliyaan. Waxaa la sheegay in carruurta macaluushu soo food saartay ee aada iyo aadka xaaladoodu ay u liidato hadeerta ay gaarayaan ilaa iyo 65,000 oo qof, kuwaasoo u baahan in la siiyo markaasi faleembooyin laguna xiro markaasi gargaar degdega si ay u helaan barnaamijyada ay kamid ka tahay markaasi faleembooyin in la suro iyo weliba in aad iyo aad loo caawiyo. Caruurtaas yaryar ayaa la sheegay in xaaladoodu marba ka dambaysa ay sii darsanayso, aad iyo aadna ay sii xumaanayso. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa go'aansaday in uu dalka Soomaaliya mar kale uu geliyo xaalad khatara kadib markii ku dhawaaqay in uu qayb ka noqon doono madaxweynuhu ololo kasta oo lagu qaadi doono maamulka Xuuthiyiinta ee dowladda Iiraan ay taageerto, siday wararku sheegayaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay inay Soomaaliya ka mid noqon doonto wadamada saasi sameeya. Isagoo tafaasiil ka bixinayay arrimahan iyo ujeedka uu ka leeyahay ayuu sheegay in ay ururkan ay go'aansadeen inay la shaqeeyaan, ayuu yidhi, cadowga Soomaalida oo ay ka mid tahay Al-Shabaab iyo ISI. Arrintan ayaana keentay in khalkhal aada u xoogan oo amni, macnaheedu ay tahay inay Soomaaliya soo foojiyi karto, waxaana laga baqayaa in gantaalaha kooxda Xuuthiyiintu ay soo gaari karaan markaasi ama ay kusoo garaaci karaan wadankeena hooyo iyo magaalooyinka awalba dadka Soomaaliyeed ee iska duruufaysnaa ee u baahan gargaar iyo weliba dhaqaale. Lama garanayo sababta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu si degdega ugu qaatay go'aan noocan oo kale. Durbaba waxaa ka imaanaya walaac xoogan iyo weliba mid marmar ka dambaysa kasii daraysa, sida wararku ay sheegayaan. Gaan ka gaan dunida oo dhan dabashana qiimaha leh, wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan, si kasta iyo meel kasta dabashana qiimaha leh. Amaana Allah.